Horta wallaahi dee aniga waxay la tahay dee qof dareenkii waxaan ku leeyahay maanta waxa waddanka ka jira iyo waaqica maanta ka jira iyo dhalinyarada maanta shaqa la'aanta haysa ayuunbay igu kaliftay. Marka anu waxaan is leeyahay wax dee maanta jiro manan waan ka hadlay.
Samiixana maanta inay guur diyaar u tahay qof kasta waa aragyaa, shantaayna waa ku arkaa, waa laguu jeedaa qaab dhismeedkaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana daawadayaal soo dhowaada, waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga fiirsanaysa bartan YouTube ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, isla markaana riix gambaleelka casi ay kuu soo gaadhaan oo aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada iyo dhacdooyinka kala gedisan ee halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogteen, madaxaad inoo saaran tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii saar, like, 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 like to muhiim ayay muuqaalka u tahay. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida TikTok iyo Facebook pagekayga, halkaa waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo iyaguna xiise leh. Waad soo follow garayn kartaa, aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaan halkan idinku hayaa runtii muuqaal aan rajeynaya inaad ka heli doontaan, ee bal aynu wada fiirino si aynu u aragno marka hore macluumaadka uu xambaarsan yahay.
Horta wallaahi dee aniga waxay la tahay dee qof dareenkii waxaan ku leeyahay maanta waxa waddanka ka jira iyo waaqica maanta ka jira iyo dhalinyarada maanta shaqa la'aanta haysa ayuunbay igu kaliftay. Marka anu waxaan is leeyahay wax dee maanta jiro manan waan ka hadlay.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida si weyn u haystay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Ismaaciil oo shahaadooyinkiisii jaamacadaha gubay. Haddaba Cabdifataax dhinacaygu taagayey, maxaa ka runaa, maxaase ka beenaa? Cabdifataax, ugu horreyn MMTV kusoo dhawow. Ma waa maxay sababtaad u gubtay shahaadooyinkaaga?
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sababta aan shahaadooyinkayga u gubay waxay ahayd, horta run ahaantii dadku waa su-aasha isweydiinayaan, waxay iga haydun run ahaantii jilniin iyo maanta waxa waddanka ka jira iyo shaqa la'aanta maanta waddanka ka jirta iyo caqabadaha ayuun baan anigu kaga hadlay walaal. Marka waxay iga haydun aniga jilitaan aan dee ma garanaysa aan jilayo maanta waxa waddanka ka jira ayuun baa aniga iga hayd, laakiin wax dhaba igama hayn.
Oo shahaadooyinkaasi waxaad leedahay waxba kama jirin?
Haa, jilintaanun bay iga hayd un baan leeyahay.
Markaa sababtaad u jilaysa maxay ahayd?
Sababtaan u jilay waxay ahayd walaal, maadaamay dhalinyaradu bilaa camal tahay oo waxaan kule iyagoo tusaale ahaan jaamacaddii dhameeyey oo digriya master labadaba sita aanay shaqo haynin, sababtaasay igu kaliftay inaan bulshada aan la wadaago dareenka walaal.
Marka aduu imka wax ma barataa?
Anuu haa, waan bartaa walaal. Mene anu wax waan bartaa, weli dugsigaan ku jiraa, dugsiga dhexaan ku jiraa weli.
Marka maanay caqabad ku noqon karin waxbarashadaadii maadaama aad jilin samaysay?
Horta wallaahi dee aniga waxay la tahay dee qof dareenkii waxaan ku leeyahay maanta waxa waddanka ka jira iyo waaqica maanta ka jira iyo dhalinyarada maanta shaqa la'aanta haysa ayuunbay igu kaliftay. Marka anu waxaan is leeyahay wax dee maanta jiro manan waan ka hadlay. Haa.
Saameyn ma kugu yeelatay oo dad ma kula soo xidhiidheen?
Haa, aad iyo aad saameyn aad u tiro badan way yeelatay. Dad aad u tiro badan way ila soo hadleen, way ila soo xidhiidheen. Haddaba tala isweydiinayaaba ah Cabdifataax ma waxa weeyaan arday wax bartayba, laakiin maxaa ku kalifay, laakiin ma ay isweydiinayaan. Run ahaantii taasaa su-aalo badan horta iga yimid oo caqabado badan iga yimid amba su-aalo aad u badan i jiraan walaal.
Dadku taageerayo oo kule waxbaan kuu qabana ma jiraan?
Horta dad igu idhaahda wax waan kuu qabanaynaa way jiraan, waan ku garab istaagaynaa, laakiinse waxa badan, laakiin badankoodu waa wax dhaliilo badan bay iga yimid iyo dhibaato badan ayay igaga timid. Waxaa ka mid ah arrinkii anu sidii aan u hadlayey ayaa la kala qaado oo arrin anu waxaan u hadlayey si maanta dareen anu waxaan u hadlayay dhalinyarada maanta waaqica taagan iyo shaqa la'aanta taagan baan aan ka hadlayey. Maadaama aan taa aan ka hadlayey, waxaa jira wariyaal badan oo bareefadaa oo muuqaalkayga intay qaadeen dee markaas si kale u dhigay oo dhaliilo badan waxa aan samayn dembi aan ku jirin ii geliyey oo markaas siyaabo qaldan usoo dhigay.
Waayo, aduu qoraalkaad ku baahisay baraha bulshada ma ku dul qortay inay waxaana jilin tahay, mise waad soo dhigtay un waxaad tiri un waan ka turjumayaa dhalinyarada Somaliland?
Anu meena waan soo dhigay un muuqaalka, waan soo geliyey un, laakiin ma odhan waan ka turjumaya, waxa ma odhan oka.
Marka maanay warbaahintu ku saxsanaynay siday doonta u qaata marka maadaama aduu aadana faahfaahin?
Maadaamana aan faahfaahin, horta run ahaantii dee anugu maadaama anugu dee aan saan u hadlay, aan sababtaan u hadlay, anu ismaan lahayn waxaasoo caqabadaa kaaga iman doona amba arrinkaagii saasaa loo qaadan doonaa amba dhibaatadaasaa ka iman doontaa. Marka waxaan doonaya halkan waxaan ka cadaynaya dadka arrinkaas sida qaldan u qaaday, sida qaldanna u isticmaalaya, inay iga daayaan Oo run ahaantii waxa waaqicee jirun baan anugu aan ka hadlay. Marka wariyaasha bareefadka amba dadka sida qaldan u adeegsanaya pages-kooga, waxaan leeyahay muuqaalka ay waxaana raalli aan ka hayn weeyaan, maadaama saa tahay iya dhaliilada badan amba caqabadaha badan amba dhibka ay soo jeedinaya iga daayaan ayaan halkaa wada marin lahaa.
Marka imika fursad ma heshay oo dadkii kula soo hadlay fursad ma ka heshay?
May, weli wax layguma baaqin amba layma yeedhin amba wax kale oo hadala weli igama iman amba fariina.
Waayo Cabdifitaax, waxaa jira shahaadooyinka aad gubtay laftirkooda adaa xagga keentay?
Shahaadooyinka maadaamay ahayd jilin iga ahayd, waaqica maanta taagan aan ka hadlayay, wax anuu maanta haddaan odhan lahaa maanta shaqo doon baanu nahay amba dhalinyarada shaqay u baahan tahay, dee dadka maan soo jiiteen. Laakiin jiidasho aan islaa dadka kusoo jiido amba dadka ma garanaysaa ee dee kusoo jiido oo dee ayuun baa aniga iga ahayd. Marka maadaamay jilin waxay ahaayeen waxaan ku jiray unbay ahayd.
Oo may jirinba shahaadooyinba maahan, waraqay ahaayeen?
Haa, wax dee aniga jilitaan iyo unbay aniga iga ahayd.
Cabdifitaaxa, ugu dambeyntii maxaad bulshada amba ganacsatada amba dowladda maxaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaan fariin u diri lahaa, maadaama wiil dhalinyaro ahay oo shaqa la'aan ka cabanaya, inay gacan qabtaan oo ay shaqaysiiyaan baan ka codsan lahaa.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan filayaa muuqaalkaasi inaad ka bogateen iyo macluumaadkii uu xambaarsanaa. Waxaan filayaa wixii wanaagsanna inaad markaasi ka qaadan doontaan, inta xunna aad iska tuuri doontaan. Muuqaalkaasna runtii wuxuu ahaa muuqaal runtii soo jiidasho leh. Halkan waxaan sidoo kale idinku hayaa muuqaal ee bal aan idinku soo dhaweeyo.
Aga camal video igama wahayn kara, okay. Fadhigaasaa ku wada hadli jirnay, fadhigaasaa ku wada kala tegi jirnay. Anoo daracay garsaar qabo oo kula sheekeysanayo, haddii ay wax kula noqoto is okay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar dambe.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada u qabsada hadalhaynta muuqaalo la sheegay inay soo bandhigtay Xafsa Queen. Dad badan waxay la wada socdaan in Xafsa Queen iyo sidoo kale Abwaan Hanad in xiriir jaceyl uu ka dhexeeya muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiinse markan Xafsa Queen ayaa waxay soo bandhigtay sir ay sheegtay inay u qarsaneyd Abwaan Hanad. Gabadhan ayaa tilmaamtay in Abwaan Hanad uu qiyaamayay, islamarkaana been badan uu u sheegay, sidaa daraaddeedna maalin ay isla joogeen ay fursad ku heshay moobilkiisa, laakiinse xoga moobilkiisa ay ku aragtay. Ugu dambeyntii ay weydiisay gabadha ay arkaysay xilligaasi sidoo kale isaga waxay isku yihiin, laakiinse gabadhan waxay sheegtay in gabadhaas kale ugu sheegay Hanad inay wada ahaayeen dad saaxiibo hore, laakiinse hadda aysan wada socon. Arrintaas waxay keentay in gabadhan, sida ay tilmaamtay, iyada shaki badan uu galo, islamarkaana waxay sii baartay muuqaalada iyo sidoo kale sawirada ay isdhaafsadeen. Laakiinse Xafsa Queen ayaa ugu dambeyntii waxay soo bandhigtay muuqaal ay sheegtay in Hanad iyo sidoo kale gabadhaas ay wada duubeen, islamarkaana muuqaalada qaarkood anshaxumo ay ka muuqato. Xaaladan waxay noqotay mid si weyn loogu hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Xafsa Queen ayaa tilmaamaysa in iyada xaggeeda wax sir aan laga haynin, laakiinse arrintan ay usoo bandhigtay in xaaladan ay tahay mid isaga uu ku khiyaanaya markii hore oo qof kale uu la socday. Dadka qaar ayaa arrintan laba si u kala qaadaya. Dadka qaar waxay leeyihiin maseer ama hinaasa ayaa haya Xafsa Queen, sidaa daraaddeed hadda waxay soo bandhigtay ceebta gabar kale iyadoo doonaysa inay ceebeyso qofka xiriirka uu kala dhexeeyey. Dadka ayaa weli siyaabooyin kala duwan u falanqeynaya sheekadan, waana hadalhaynta ugu badan saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada. Dadka qaar waxay leeyihiin sidee ku suurta gashay in Abwaan Hanad moobilkiisa haddii uu ogyahay in sire ay ku keydsan yihiin, sidee gacanta ugu geliyay Xafsa Queen? Laakiinse Xafsa Queen ayaa tilmaamaysa in sirahan si kooban markay u aragtay in qol gooni ay gashay, sidaa daraaddeed ay sii aragtay muuqaaladan, naxdinna ay ka qaaday, shooggaas ay qaaday darteedna ay usoo bandhigtay muuqaaladan si bulshada ay u arkaan in qofka ay la socotay iyada uu khiyaanayay. Waa sida hadalka u dhigtay gabadhan. Sideed u aragtaa adiga arrinta ay sameysay Xafsa Queen? Ku xirnow mar waliba Sharmaarka Media.
Laabto iga daba imaaday. Soo marka wixii uu ii macaaneeyay ma dareentay? Ani marka hore waxba waxaa isdhahayay extayda waayo ku dhehe, wax hore waayo ku dhawayaa, iska dhaaf. Wuxuu ii macaanayay soo qolkayga kale ha ii soo gelin lahaa ku dhahta Ilaahay taqaano. Okay, wallaahi aa ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iridda xitaa saa may u xirneen, way laabneed bas, baalka bise saas ugu xirneed, saa xitaa may u xirneen bas. Waxaan ku dhahay ani ha ii soo gelin hadda Ilaahay taqaano bas. Hayuu dhahay videoyadii wixii Waxaa is dhahay marka videoyadan hadhowto waa inkiraya ninkan, nimanka wax way inkiraane, duub. Aa duubay wixii waa duubtay, telefoonkiisana waa sii. Soo marka waxaa ku dhahay iga bax. Okay, so but passport iyo balaayo waxa ma arkin.
Xafse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow malaha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkay ku jirtaa. Marna kuma fikirina soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena oon gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacli hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaa baan xeerinayaa, walaalkaa baan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya, ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay sida ama hanad baad maanta wax u geysatad ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad sawiradeeda meesha keentay, gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaanba muuqaaladii kala duwanaaya halkan aan maanta idinku soo gudbiyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, walaalka Aadan Karaamo oo kaa codsanaya inaad markaasi subscribe inoo saarto, isla markaana riixdan gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaaladeenna iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee kala duwan ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay, madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Ee muuqaalka like-ta kusii qabo. Tan iyo muuqaalka mid lamida intaan ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.